Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaano oo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaana taliyahu markuu halkaasi soo gaadhay u salaan sharaf ka guddoomay qaybaha ciidanka booliiska ee kala duwan, isagoona halkaasi kula kulmay madaxda ciidamada qeybihiisa kala duwan ee booliiska, iyagoona iska xog waraystay xaaladda ciidan ahaan iyo amniga magaalada. Waxaana markaa kadib uu taliyuhu kulamo la qaatay qaar ka mid a odayaasha magaalada, isagoona ay iska waraysteen nabadgelyada magaalada iyo isbeddelka magaalada ka muuqda, isagoona uu taliyuhu halkaasi uu kula dardaarmay ciidamada iyo odayaashii halkaasi taagnaa.
Walba Ilaahay ka boqo, salaada tuko. Kelmadda maanta ugu qiimada noo tahay waxaan idinku dardaarmayaa qura waa nin walba Ilaahay ka boqo, tuko. Haddaad tukato oo Ilaahay run sheegto, noloshaa wanaagsan ee sheegay baad helaysaa, waayo Qur-aankaa sheegay, aniga maaha. Aakhirana jannaad gelaysa. Walanajziyanahum ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun bilaahi. Aakhirana jannaan ku abaalmarinaya. Marka horta marka koobaad, intaynaan madax gaadhin oo inaan mushahaar badan gaadhin oo inaan meel kale gaadhin, horta nimcadu innagayna fadhidaa, innagu aynu garanay, innagiyo Ilaahay bay noo dhaxaysa. Ina horta taasi qura aynu fahamno. Taliyaha qaybta waxaan farayaa inta taliya saldhigu Laascaanood leeyihiin, mid walba nin wadaado ama iyaga ha ku dhex jira ama mid kala haado gunaasiyo, bal nin nimankaa Qur-aanka bara oo salaada bara oo wiiggii maalin diinta iyo salaada kala hadla iyo wanaagga leeda salaada oo aan wax kale ka shaqayn, ama ciidanka ka soo dhex baxo ama u soo qor, hadduu xataa aanu jirin waan qaramaynaya. Bal nin diinta si wanaagsan u yaqaana saldhig kasta oo salaada bara horta heede bal keena oo Qur-aanka bara. Eeg, Qur-aanka doonaya iyo salaada inay bartaan. Imika raggu ninka dadaala Qur-aanka wuu dhammayn karaya, isagoo barta joogu dhammayn karaya hadda taa heshid. Mid kale waana salaada ka barataa ninka. Saldhig walba nin hala keeno, haddaanu xataa joogo waan qaramaynaya oon idinka idin ka mid ahayno. Hadduu idinka idin ka mid yahay, Qur-aanka si wanaagsan u yaqaano, uu kitaabka si wanaagsan u macnayn karana, gunaanu qoraya. Waayo inaan buurtaa idin idin gidacaa waxa ka wanaagsan inaad horta waxaan aad fahamtod, adigu horta qof noqotid jira. Haddaad Ilaahay taqaano, qof jiraad noqonaysa. 15-keeda nin waloo askariya hadduu noolaado, shaadh iyo surwaal iyo kaba qara iyo koofiyad baan u keenaya. Maalintaan iminkaa waan ku dagaalamay, waan diray. Anigu waxaan doonayaa ciidanka bileysku inuu isbedelo. Reform cusub baa iminka la wadaa. Askarta dib baa loo tababari, ragga aan tababarka aqoon qaar cusubna magaalada inta laga qoraa lasoo tababariyo, waa laydiin keenay, qaar kale lagu soo daro. Kuwa horu joogana 20 cisho waxa la idhahdo human right training baa la bari doonaa, oo halka dhulkan qaybahooda lagu bari, balse aynu dadka ula dhaqmayno oo ninkaagaa qorigastee quruxda badanee. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Qodobka ugu weynaynu rabnaa waa inaynu wanaajino xidhiidhka dadweynaha. Midkaa ogaada, xidhiidhka dadweynaha oo islaantan kuwa habaryara ama kuwa edaa ama islaamka meesha doontaa ka timaada ku imanaysa. Odayga halka marka dhibanaha inaad si wanaagsan u qaabishid, qofka maxbuuska xaqiisa inaad ilaalisid ee kugu muddo dhaafin, hadduu bukooda dhakhtar geysid, ehelkiisii tustid, wadadaa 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 wadadaad marisid. Maxaynu haddaba waxaa ku gaadhaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa cadaalad, soo maaha? Qofku inuu is yidhaahdo cadaalad baad helaysa. Hadduu qofka askariga is yidhahdo cadaalad heli maysid, waa nasiib darro weyn. Anigu anoo og inaan dhimanayo, cidna aan haybad kaga rabin Ilaahay mooyaane, waxaan ballan qaadayaa Ilaahayna hayla qabtay inaan cadaalad sameeyo. Qodobka weynaan isla ku fikir wakaa, qodobka weynaan isla ku dadaal wakaa, inaan cadaalad sameeyo. Oo anigu idinma wada aqaanin qof dee mucjiso weyn sameeye mooyaane, raggaa idin hor jooga waxay soo qoraan inaan fuliyo. Ani horta cadaalad saan ballan qaadaya, Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu waafajiyo. Keenaya meel aad higsataan, ninka wax wanaagsan la yimaada inaan dhiirigeliyo, inaan darajo ku dhiirigeliyo, inaan lacag ku dhiirigeliyo, inaan dalacsiin ku dhiirigeliyo. Qofku waa inuu xigsadaa, inaan kuliyad hadduu qof mutacallim wax la yimaado waa inaan kuliyad u diraa. Saraakiil yarana kuliyadaa loo diraya imka. Marka wayna jirto, kaa samee oo kaa samee oo kaa gaadh oo kaa gaadh, wayna jirto. Halkaa fadhiya reform weyn baa socda. Nin waliba wuxuu la yimaado ayaan ku abaal baranaynaa, oo ku wuxuu isku jiraa, ku wuxuu isku jiraa. Waa inaynu wax xigsanaa, dhiirigelin waa inaynu xigsanaa oo ahamiyadeenna gashaa. Ragga halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne berita ku jiro, inuu wasiirkii berita ku jiro, inuu janankii berita ku jiro ayaa laga yaabaa, inuu tuug ku jiraa laga yaabaa. Oo halkaa fadhiya mid tuuguna wax kala tarin. Yaynu isla diidan arrintaa. Waa inaan ahamiyaddii la nimaadnaa inaad jananka berita noqoto, inaad madaxweyne noqoto. Aniguna haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan nin weliba wuxuu doonay ku abaalmariyaan ballan qaadaya oo shaqaysto. Markaa taana insha Allah waynu samaynaa. Maxaynu samayn? Qaadkana waynu iska daynaa. Haddaad doonaysaa in hagaagtaan, baalkaa qaadi waa cudur. Reer barigu imika baalkaa wuu macaanyo, beedku wuu soo nacay. Iska daaya, naf male, wallahi naf lahayn. Ninka soo cunaya ka soo dhergay baa og khasaaraha.
Waa markii ugu horreysay taliyaha ciidanka booliiska intii xilkan loo magacaabo uu soo gaaro gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoona uu indhaindhaan doono islamarkaana uu kormeeri doono qaybaha kala duwan ee booliiska magaalada Laascaanood. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.